Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Sebtembar noo 13, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo usoo jeediyey Madaxweyne Biixi inaan wax weerar lagu qaadin xilligan SSC Khaatumo iyo maamulka halkaasi laga asaasay, iyo sababta ka dambeysa arrintaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba qorshe ballaaran oo dowladda Somaliland ay haatan ka qaadatay dagaalka gobolka Sool iyo xiisadda halkaasi ka alowsan, iyo tallaabo aan la filaynin oo Somaliland ay qaadi doonto, iyo mas-uuliyiinta Khaatumo oo isku khilaafay sii deynta maxaabiis ka tirsan kuwa Somaliland looga qabtay dagaalkii 25-kii bishan ka dhacay magaalada Laascaanood, iyo siyaasiyiinta ka hor yimid arrintaas ayaan eegi doonaa, iyo in Somaliland loo fasaxo wax maxaabiisa, iyo safiirka waddanka Taiwan u fadhiya Somaliland oo afka furtay arrimo badanna ka hadlay, iyo weliba qaabka ay u taageerayaan Somaliland iyo waxa ay haatan la garab taagan yihiin Somaliland oo uu sheegay safiirkaasi, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo xaalad khatara galay kadib markii ay siyaasiyiinta iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda maamulkaasi Koonfur Galbeed ay shir wadajira ku qabteen magaalada Nairobi, iyo falcelin xoogan oo ka dhalatay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaduna waxa ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo ku aadan arrimahaasi. Maxay sameyn doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ay usoo jeediyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaan xilligan la qaadin wax weerara oo ku aadan gobolkaasi Sool iyo weliba Khaatumo iyo magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in Somaliland ay ku guuldareysatay 32 sano oo ay jirtay in ay dhisto guud ahaan hoggaan lagu kalsoon yahay ama maamul loo dhan yahay oo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee Somaliland ay iska dhex arkayaan. Waxay siyaasiyiintaasi sheegeen qaar ka mid ah in madaxweynaha Somaliland ay usoo jeediyeen in xaaladda gobolka Sool ay u baahan tahay xal siyaasadeed, balse xilligan aanay u baahnayn xabad iyo weliba xoog in wax lagu xaliyo. Marar badan ayayna sheegeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii xaaladdu aanay halkaa gaadhin ay usoo bandhigeen, marar badanna loo sheegay oo siyaasiyiinta xitaa kasoo jeeda gobolkaasi Sool ay marar badan ku celceliyeen in Sool ay u baahan tahay in wax laga bedelo siyaasadda ay Somaliland ku wajahayso. Arrintii oo muddo dheer soo jiitamaysayna waxay keentay in markii dambe halkaasi uu qarax ka dhaco oo dadka halkaasi degani ay dagaal kala hor yimaadaan xukuumaddii Somaliland. Ugu dambeynna Somaliland laga soo saaro gobolkaasi Sool qaybihiisii ugu muhiimsan oo magaalada Laascaanood ee magaala madaxda ay kamid yihiin. Ilaa iyo haatanna xiisada halkaasi ay ka taagan tahay. Somaliland ayaa dooneysa in mar kale ay si xooga ugu rogaal celiso gobolkaasi Sool xilli maxaabiistii ugu badnaa ay kaga xidhan yihiin magaalada Laascaanood. Waxa ay siyaasiyiintan soo bandhigeen qorshe ku aadan in Somaliland ay heli karayso maxaabiistaasi, islamarkaana xal nabadeed oo kalena la heli karayo haddii aanay qaadin Somaliland wax weerar oo ku aadan ama xilligan ka dhan ah maamulkaasi Khaatumo iyo guud ahaan dadka halkaasi isku urursanaya ee haatan maamulka sameysanaya. Waxa ay siyaasiyiintaasi sheegeen in marka arrinka meel fog laga eego aanu ku jirin halka xukuumadda Somaliland haatan ay ka eegeyso ee dagaal iyo weliba in ay si xoog ah ku muquuniso Khaatumo iyo dadka halkaasi ka dagaalamaya. Waxa ay sheegeen dadkaasi ama guud ahaan ay usoo bandhigeen xukuumadda Somaliland haatan haddii dagaal la qaado ama weerar la qaado, haddii xitaa Somaliland ay difaacyada ugu horeeya ee Khaatumo ku jebiso oo ay magaalada Laascaanood mar kale ku rogaal celiso ay qabsato, inaanay halkaasi kusoo afjarmayn xiisadda gobolka Sool, islamarkaana ay noqon doonto mid dhibaatadeeda ay sii jiitanto qarniyo iyo weliba guud ahaan sanado fara badan. Waxaase ay sheegeen in meel dhow laga heli karayo xalka gobolkaasi Sool oo ah in Somaliland ay haatan ka aamusto ama aanay wax weerara qaadin oo halkaasi ay ku sugnaadaan ciidamada Somaliland. Arrintan ayaa la sheegay Madaxweyne Biixi uu ka fikiray islamarkaana uu la qaatay siyaasiyiinta qaar, balse ilaa iyo haatan aanu ahayn go-aan rasmi ah oo ay soo saartay xukuumadda Somaliland. Lamana oga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sida uu go-aankaasi u fulin doono ama uu la qaadan doono siyaasiyiintaasi usoo jeediyey inaan haatan wax weerar la qaadin, iyadoo la diyaarinayo ciidamada Somaliland oo ku sugan degmada Ooga gobolkaasi Sool, halkaasi oo lagu diyaarinayo ciidamo fara badan oo la doonayo inay dib ugu rogaal celiyaan gobolkaasi iyo weliba magaalada Laascaanood ee magaala madaxda. Magaalada Laascaanood dhinaca kale waxaa ku sugan maxaabiis fara badan oo isugu jira saraakiil ciidan, jenaraalo iyo weliba askar caadi ah oo lagu qabtay dagaalkii 25-kii Agast ka dhacay duleedka magaaladaasi Laascaanood iyo saldhiggii Gooja Cadde ee ciidamada Khaatumo ay guud ahaan ka qabsadeen kuwa Somaliland. Waxay sheegeen siyaasiyiintan in haddii Somaliland arrintaasi ay ku adkaysato wax badan oo xala la heli karayo, islamarkaana saraakiishaasi oo badqaba ay dib ugu soo laaban doonaan guryahooda, dhinaca kalena xal kale oo nabadeed oo imaan karayo.
Dhinaca kale, siyaasiyiintu waxay sheegeen in Somaliland loo baahan yahay in dib loo isugu laabto oo Somaliland la wada leeyahay oo dadku ay iska wada dhexarkayaan la sameeyo. Marka arrintaasi lasoo hadal qaado, Somaliland waxa ay u eg tahay mid hal qabiil uu guud ahaan majaraha u hayo ama uu maamulayo. Taasina waa mid guud ahaan kala irdheynaysa bulshooyinka kala duwan ee Somaliland loo baahnaa in ay soo jiidato. Waxaa sidoo kale la sheegay in mucaarad iyo muxaafadba loo baahan yahay in arrintaasi laga wada shaqeeyo oo xukuumadda keligeed aanay ka shaqeyn karaynin. Waxaana loo soo jeediyey Somaliland in ay wax ka bedesho siyaasadeeda arrimaha gudaha ee Somaliland lagu wajahayo, taasi oo wax badan oo ka mid ahi ay dadka sii kala irdheynayaan ama ay sii kala fogeynayaan. Dhinaca kale, safiirka waddanka Taiwan u fadhiya Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay la garab taagan yihiin hiil iyo hooba, Somaliland iyo Taiwanna ay iskaashan doonaan oo wax walba oo xilligan Somaliland ay uga baahato dhanka Taiwan ay ka heli doonto. Arrintan ayaa u muuqata mid guud ahaan Somaliland ay awood badan ka heli doonto dhanka waddankaasi aan la aqoonsanayn isaguna ee Taiwan. Balse Taiwan waa mid ka mid a wadamada dhanka ciidamada iyo weliba farsamooyinka kala duwan ee qalabka ciidanka ugu awooda badan ee ugu soo saarka badan. Mareykanka ka midka ah wadamada ugu quwada weyn dunida ayaa hubkiisa iyo weliba qalabkiisa ciidanka waxaa lagu farsameeyaa waddankaasi Taiwan. Taasi ayaa muujinaysa in Taiwan ay dhanka farsameynta saanadaha dagaalka iyo weliba ciidamada inay aada ugu horeyso. Waxaana Somaliland ay ka caawin karaysaa arrimo fara badan oo dhanka dagaalka ah. Taasina waxa ay Somaliland ku heshay fursad weyn oo u muuqata xilligan in Somaliland ay ku adkaan karayso masraxyada dagaalka. Waa tahay, haatan aan eegno falcelin xooggan ayaa ka dhalatay warmurtiyeed ka soo baxay shirkii mucaaradka Koonfur Galbeed ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Shirka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa inta badan ka qayb galay xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed, waxaana looga hadlay doorashooyinka maamulkaasi iyo weliba dagaalka Shabaabka. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in madaxweyne Lafta Gareen uusan diyaar u ahayn doorasho, sidoo kalena uu ka gaabiyey dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Sidoo kale, wixii ka dambeeya 1da bisha November, waxaa bayaanka lagu sheegay in Lafta Gareen uusan door ku yeelan doonin geedi socodka doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna la mid noqon doonaa musharaxiinta kale ayaa lagu yidhi arrintaasi. Maxamed Xuseen Xasan John oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa taageeray warmurtiyeedka mucaaradku ay soo saareen, wuxuuna sheegay in uu ku soo aaday xilli loo baahnaa, wuxuuna ku eedeeyey maamulka hadda jira in uu sidiisaba ka gaabiyey guud ahaanba howlaha kala duwan ee dalka ka socda, uuna yahay maamul fadhida. Waxaa sidoo kale xogaha qaar ayna soo gaadhay ay sheegayaan in ay taageero u muujisay dowladda federaalk ee Soomaaliya mucaaradka xilligan Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale ay dooneysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu isbeddel ka dhaco maamulkaasi Koonfur Galbeed, wax ka beddelna lagu sameeyo hogaanka ugu sarreeya maamulkaasi oo Lafta Gareen uu haatan ku fadhiyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.